Dhimrinteeda iyo u naxariisashadeeda ayuu u baab yahay, iyo walbanaati gabdhaha loo naxariisto weeye. Banaatul insaan, gabdhaha insaanka loo jeedaa. Maxaa yeelay gabdhaha naxariista gaarka ah waxaa loogu dalbayaa, waxaa loogu amrayaa waxaa weeye dabeecad ahaan ma jecla dadka. Marka waxaa la leeyahay ma aha inaad xaqirtaan ood nacdaan, xataa dhaqaalihii iyo korintii iyo tarbiyadii iyo barbaarintii aad ka xaqirtaan ma aha la leeyahay, waa inaad u naxariisataan, sidaasaa la leeyahay weeye. Agoonta sababta loo daba dhigahay gabdhaha sidaas wey, dabeecaddaasoo jaahiligii ka soo jeeday, lagana yaabaa weli inay maaragtay dadka ka go'i leedahay islaamkii dhexdiisa xataa ayaa jirta wey. Marka gabdhaha ayaa la xaqirin baa laleeyahay wey, ha loo naxariisto. Wasaa'iri dacafati, iyo dadka kale oo daciifiinta oo dhan in loo naxariisto ayuu baab yahay. Iyo walmasaakiini, masaakiinta in loo naxariisto wey. Cadfulkhaasi cala alcaam baa la yidhaahdaa. Dacafada waa magac caam weeye, masaakiintuna waa qeyb ka mid ah dacafada wey. Iyo walmunkasiriina, kuwa niyad jabsan oo niyaddoodu ay jaban tahay wey, intay maaragtay masiibi iyo wax ku dhaceen, ama curyaaminta ah, ama qof un haddee intii amar culus qabsaday u caali waayey, u tabar waayey, si u niyad jabsan. Walmunkasiriina weeye. Inkisaarkan la sheegaya maaha jabkii oo xibnaha maaha, waa dad qalbi jabay weeye oo niyadda ka jaban weeye. Walixsaani, ixsaan fal buu u baab yahay, ilayhim ila almadkuuriin, dadka lasoo sheegay loo ixsaan falo weeye. Washafaqati, dhimrin iyo naxariis weeye, calayhim kuwaasi loo naxariista weeye. Iyo watawaaduci, tawaaducid weeye oo macahum dadkaa lasoo sheegay macooda loo tawaaduca, hoos laysu dhiga, aan layska kibrinin weeye. Iyo wa khafdi ljanaaxi, garabka oo la raariciyo weeye, lahum ayaga garabka loo raariciyo weeye, uguguf aan lagu agmarin oo waa ka garabka loo raariciyo oo laisu jilciyo weeye. Intaasuu baab yahay wey. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi, garab raaricintii buu ka hormariyey: waqfid weeye raarici, ayuha rasuulu lkariim, janaaxaka, garabkaaga raarici baa la yidhi, lilmu'miniin, mu'miniinta jaanibkaaga u raaric. Manaha garabka xisi ahaan garabka in saas hoos loogu foorariyey maaha ujeedadu, u naxariisun baa loo jeedaa. Marka u naxariisa wey, qofkaad u naxariisanaysaa garabka uma kuusay sida ugu waday, markaa saasa garabka loo cabirayaa wey. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin waqul, waxaad ku tiri: inii ana nadiiru lmubiin, saa ku dhabaal. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wasbir, nebiyo ku xabis baa layidhi, nafsaka naftaada, maca aladiina kuwii la jirkooda naftaada ku xabis, kuwaasoo yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigooda caabudaya, kuwaas naftaada ku xabis baa layidhi, bilghadaati aroortii iyo walcashiya galabtiiba rabbigooda caabudahayo weeye. Bilghadaati walcashiyi 24-ka sac baa loo jeedaa. Khadaati xaggee ka bilaabani? Caawa 6 sacay ka bilaabanaysaa ilaa berri 6 sac laga gaaro, bilghadaati wey. Walcashiyina maalinta 6 sac laga bilaabayaa ilaa habeenka 6dii sac laga gaaro, intaasna walcashiyi wey. Saacad ilaahay in la caabudo aan la amrin ma jirto. 24-ka saac unbaa intaa loo qaybinayaa, bukratan wacashiyan iyo guduwan wacashiyan iyo bilghadaati. Haddaad aragto qur-aankaad ku aragto 24-ka saac unbaa la qaybinaya bis, unbaa la qaybinayaa. Marka isticmaalka waa isticmaal caalami ah, waa ka sharcigana waafaqsan weeye in 24-ka saac habeenii maalin loo qaybiyo bes. Waka marka sida marka haddaan dhaqankeena baadiyaha asalkiisa way khilaafsan tahay arrintaas.
Way kala habsan tahay habeenkii o dhan, habeenkii o dhan, maalintii o dhan. Labadan baan u kala qaybin jirnay, labadaa keliya ma hadda. Habeenkiina bartankaa lagu dhufan, maalintiina bartankaa lagu dhufan, labadan baa laisku qaybinayaa, baa laisku qaybinayaa. Saacadda hadda aad wada xirantiin saasay qoraysaa, sidaa un bay qoraysaa. Habeenka 6 saac laga soo bilaabo ilaa maalinta 6 saac laga gaaro maxay qoraysaa? Markay saacadda sheegto kadib AM bay qoraysaa, soo ma? AM macnaheedu waxaa weeye waa gelinka hore wey. 6 saac habeennimo laga bilaabo ilaa duhurkeena, 6 saac waxaan rabaa 6 saac oo duhurnimo laga bilaabo ilaa 6 saac habeennimo, intaasna PM bay qoraysaa. PM macnaha galabtii wey, cashiyadii wey. Marka isticmaalka waa isticmaalka Qur-aanka uu kuu sheegahayo wey, kaas sax weeye. Bilghadaati waalcashiy, kuwaasoo yuriiduuna doonahaya wajhahu, cibaadadoodaas ay Ilaahay subaxay galabba caabudayaan, Ilaahay radihiisay ku doonayaan. Wajhahu bimacnaa ridaahu baa loo jeedaa. Walaa tacdu, ha gudbinin baa layidhi nebiyow, caynaaka, walaa tacud, yaysan gudbin, caynaaka, labadaada indhood yaysan tallaabin wey. Walaa tacdu dheh, walaa tacdu soma, walaa tacdu, yaysan tallaabin wey. Faacilka caynaaka ka dhig, labadaada indhood yaysan gudbin, canhum, kuwaasi naftaada ku xabis lagu yidhi, ishaadu yay ka tallaabin baa layidhi. Turiidu, xaal aad doonayso, ziinata alxayaati, noloshii ziinadeeda, addunyaa ee liidatay wey, adduunyo liidata nolosheeda aad doonayso, kuwaasi indhaha ka tallaabin, kuwa ha xaqirin, kuwo kale oo maaragtay oo aan Ilaahay caabudaynin oo gaalo ah indhahaaga ha u tallaabinin weeye. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya. Ayadaha waa isu macno dhow yihiin. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi weeye, macnaha dadka u naxariisashadoodii, ducafada in loo naxariisto wey. Dadkan Ilaahay caabudayay subaxii galab, dad oo masaakiina wey, dad ducafaa wey, Ilaahay dartii u haajiray wey, oo waddankoodiiba ka hijrooday, waka diinta dhibaato culus usoo maray weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: fa ama alyatiima, yatiimka, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin baa Ilaah yidhi, calaa maalihi, war maalkiisa ha qahrin, ha qasb. Haddaad maalka ka qaadato, xoog iyo qahar ooga qaadato, waka ha cuni wey maalkiisa. Wa ama alyatiima falaa taqhar, maalkiisu ha qahrin buu Ilaahay yidhi. Wa ama asaa'ila, maskiinka wax su-aalanayana, falaa tanhar, ha canaananin baa Ilaahay, ha canaanin, canaan kulul ha ka horgeyni wey. Maxaad maalin walba waaga u tugsataa iyo iga tag, ordoo xooggaaga shaqaysay, adiga ha dhihin wey, ha dhihin wey, ha guulguulin weeye. Haddaad siinaysana sii, haddaadan siinaynina u ducee oo qowl fiican kula hadal. Wa ama asaa'ila falaa tanhar dheh. Waqaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi: ara'ayta, bal ka waran, aladii kii yukadibu beeninaya, biddiini, biljazaa'i, abaalmarintii aakhira ninka beeninaya ka waran. Diinka maaliki yowmi ddiini oo kale wey. Waxaa weeye jazaha iyo abaalmarinta ninka beeninaya bal ka waran baa Ilaah. Abijahl ayaa muxuu lahaa ayadana sabab nusuulkeeda ayaa lagu sheegaa wey. Ara-ayta, bal ka waran, alladii kan yukadibu beeninaya, biddiini, fadalika kaagaasi alladii kii weeye yaducu reebahaya alyatiima, agoonta reebahaya wey, oo xaqeedii ka reebanaya wey, difaacahaya agoonta inay xaqooda helaan ka difaacahaya oo ka reebahaya wey. Walaa yaxudu, haddana aan dadka ku boorinaynin, calaa dacaami lmiskiini, miskiinka in la quudiyo agoonta aan ku boorinaynin weeye, agoonta aan ku boorinaynin weeye. Agoonta in la siiyo xoolaheeda aan dadka aan ku boorinaynin wey. Bakhayl agoonta dee in loo naxariisto, masaakiinta loo naxariisto. Ciwaanka baabka soo saas ma ahayn?
Isaga labadu meel kama haysta wey, labadaba meel kama haysta wey. Agoonta xaqeeda buu ka reebahayaa, wuu diidahayaa weeye. Abaalmarinta jazaha, yoomka jazahana ma ogolo, waaba gaal. Masaakiinta in la quudiyana dadka kuma boorinayo, iska inuu ku booriyo iskaba dhaafe, isaga hataa waxba u taagi maayo masaakiinta wey. Ninkani Abijahal wey. Aayadda sabab nusuulkeedana waxay culimadu ku sheegaan asagaa wasi buu ahaa, agoon ayaa muxuu ayuu wasi ka ahaa, nin agoon loo dardaarmay buu ahaa. Abijahl agoon baa hoos joogtay, markaasaa agoonkii oo qaawan baa u yimid. Agoonkana maal buu leeyahay. Markaasuu yidhi, war maalkayga wax iga sii bur oo iga arbixiyo, saas oo kaletuu yidhi. Markaasuu diiday wey, fiijiyey weliba. Waad ogaatay, walaa yaxudu ku boorin maayo dadka kale calaa dacaami lmiskiini. Fawaylun, waylun, cadaab ama halaag ama waadiga naarta lilmusalliina, kuwa tukanaya iskale buu Ilaahay. Fawaylun lilmusalliina, sifad aan laga maarmin baa jirta. Xaalooyinka qaarkood iyo sifooyinka qaarkood lagama maarmo. Hadda aayadda halka haddii lagu joojiye ka war, fawaylun waadiga naareed lilmusalliina, kuwa tukanaya iskale, in wax lagu dara mooye hadalkaasi dhuunta kuma dhaafayso martid. Marka waxaa weye sifa waxaa la yidhaahdaa oo haddana aan mawsuufka ka maarmin baa la yidhahdaa, kama maarmo, xaalad oo kale wey. Walaa tamshi fi lardi maraxan, maraxan soo xaalo ma ahayn, waka saaxibulxaalkeeda kama maarmi karo, kama maarmi karo. Marka waa cumdo, sifo oo haddana cumdo ah wey, waa xaalo oo cumdo ah la yidhahdaa, kalaamka cumdo tiir u ah. Awal moogtahay fadli baa loo yaqaanay, waxaan wax dheeri iska ahayn moogta, marmar bay cumdo noqdaan. Fawaylun waxaa iskale lilmusalliina, kuwee aladiina hum can salaatihim saahuuna, kuwa salaadooda iloobay wey. Salaada bayna ku jiraan, way tukanayaan, wayna ilowsan yihiin, haddana inay Ilaahay hor taagan yihiinba ma oga. Waxay kadib ma saddex baan tukaday, ma afar, maxaba ma ogaba. Haafiliin wey, salaad bayna ku jiraan waana haafiliin wey. Arrintaas marmar haddee bashar baa tahay, waqulqal insaanu daciifan baa la yidhi, marmar waa la ogolay, laakiin intaad salaada ku jirtaba inaad haafil iska ahaato, ya taasi ma aha waka wax la ogolaya ma taas. Fawaylu lilmusalliina uma kuu taalo ayaa kuu taalo wey. Waka xadiidka 262 marwiyin waxaa laga warinaya can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, Sacd bni Abi Waqaas awalu man rama sahma fi sabiili illahi, ninka la yidhahdo wey. Ninka Sacd u tuura war gamuunada uu nabiga dhehi jiray wey, war Sacd u tuura gamuunada, war Sacd siiya. Awalu man rama sahma fi sabiili illahi. Qaala deedna wuxuu yidhi Sacd ibni Abi Waqaas, qoladii jannada loogu bishaaray ku jira ogow. Qaala wuxuu yidhi, kunnaa waxaanu ahayn maca nebi, nebiga maciise ayaanu ahayn sala allahu calayhi wasalam, sittata nafarin, lix qof xaal aan nahay wey, lix qof baanu ahayn, lix qof baan nebiga maciise ku ahayn. Faqaala almushrikuuna, deedna gaaladiiba waxay yidhaahdeen linabiyi, nebiga waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam, udrud wey Muxamedow, eri oo fiiji haaulaa'i kuwan lixdan adiga kula joogo meesha ka fiiji bay yidhahdeen, kala dir. Waka laa yajtari'uuna, yaysan ku dhiiranina, calaynaa annaga yaysan nagu dhiiranin, macnaha kuwa annaga inay nala fadhiistaan oo meelaan fadhina ay fadhiyaan iyo ku dhiiranin, markayna arkaanba hadda kadib ha carareen meesha ka baxeen. Waa isagii asxaabu sufadii weeye, saxaabada fadliga badnaa, masaakiinta ahaa wey. Marka saasay yidhahdeen, laa yajtarina, yaysan nagu dhiiranina, calaynaa annaga, ayaga lamid manihin annaga dadkii madaxda ahaa ee maalqabeenkaa nahay. Wa kuntu waxaan ahaa bu wa kuntu waxaan ahaa buuri ana aniga Sacd ibn Abi Waqaas ba hadlaya ogow, aniga kow dheh, wabnu Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud, wa rajulu nin kale oo min Hudaylin, qabiilka reer Hudayl la yidhaahda ah, wa Bilaalun, Bilaal ninka la yidhaahda, iyo wa rajulaani, laba nin oo lastu aanan ahayn buuri usamiihima, aanan magacaabaynin buuri.
Afar wuu magacaabay, laakiin laba wuxuu yidhi ma sheegahay magacooda. Sababta uusan u sheegaynin waxaa weeye labadaasi laba reer Qureysheed ay xaqirahayeen maaha. Labadaasina waa Abubakar, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cali wey. Labadaa nimankii Qureysh akaabirteedii iyo madaxdeedii bay ka dhasheen. Marka niman ay Qureysh xaqiri jireen, ay xaqiri karaanba ma ahayn. Marka wuxuu u qarinayaa la yidhi xadiidkan ninkii dhegeysto wuxuu ka cabsanayaa Sacd bin Abi Waqaas inuu yidhahdo labadaasi Quraysh ma xaqiraysee, bilaashaad ugu dartay in la yidhaahdo, bilaashaad lixda ugu dartay in la yidhahdo ka baqayaa baa. Marka ma magacaaba hayuu yidhi, lixdana way ku jireen, way ku jireen saas uu leeyay. Marka idinma sheegahayu yidhi. Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cali bay ahaayeen baa la yidhi. Laba nin oonan magacaabaynin weeye. Deedna fa waqaca, waxaa ku dhacay fii nafsi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga naftiisa baatin ahaan waxaa ugu dhacay maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu doonay wey, an yaqaca, inuu ku dhaco wey. Qalbiga nebiga wixii inay ku dhacaan Ilaahay qadaray ayaa ku dhacay. Waka macnaha oo ah in nimankan saxaabada ah waad ogaatay saad yeeshaa oo kale ah, maadaama nimankan madaxdii sanaadiidu Qurayshin ay yihiin, hadday iyagu rumeeyaan oo xaqa rumeeyaanna Quraysh oo dhan ay rumaynayso oo uu nabiga rajaynayo. Quraysh hadday rumaysana Carab oo dhan ay rumayso, Carab hadday rumaysana cajami oo dhan. Waka ileen dadka waxay ku fiirsanayaan nebiga qoyskiisay ku fiirsanayaan. Waxay leeyihiin intay tashadaanba waxay leeyihiin Maxamed soo ciddan kama dhalan? Haa, Qurayshti nimankii reer Qurayshta ahayoo Maka joogay hadday rumeeyaan annaga waan rumaynaynaa, hadday ayaga rumayn waayeen ciddooda hadday diiday maxaa anaga nagaga jira wey. Waka marka geedaha fooda lagu wada hayaaye nimankana laga warsugahayaa, nabigana taasuu og yahay calayhi salaatu wassalaam. Marka hadday nimankani madaxda ay rumeeyaan wuxuu leeyahay dadka kale dhan waa ku dayanayaan. Marka iimaankoodu nabiga aada u jecel yahay weeye calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka Qurdubi la yidhaahdo wuxuu qorahayaa in tafaasiirtu ay qorahayaan markii nebiga ay ku yidhaahdeen kuwa naga eri ay yidhaahdeen, nebiga inuu diiday wey calayhi salaatu wasalaam. Kuwan ma eryahaye uu yidhi wey. Markaasina ay yidhaahdeen ijcal lanaa yowman walahum yowman, kuwan islama fadhiisanayne annagu maalin aan kula fadhiisano, ayagana maalin. Nebiga miduu damcay taasay ahayd baa la tafaasiirtaasay qorahayaan. Waa ka bal inuu saxaabadan masaakiinta maalinta la fadhiisto, kuwan madax taagaya inuu maalinta la fadhiisto, islaamnimada ugu yeero, saasuu nebiga damcay weeye dheh. Faxadatha, taasuu nebiga ugu sheekeeyey nafsahu, naftiisu taa uu kuma hadlin, naftiisu taas ugu sheekeeyey. Xadiidu nafsi baa la yidhahdaa. Dabeedna faanzala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu soo dejiyey: walaa tadrid, ha eryin, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda bilghadaati aroortii walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu ay ridaahu, Ilaahay ridiisa weeye. Rawaahu xadiidkani Muslim, xadiidkani Muslim baa wariya. Yuriiduuna wajhahu macnaha waxaa weye yukhlisuuna fii cibaadatihim wa camalihim lilahi tacaala, Ilaahay wejigiisay camalkooda ku doonayaan. Waa ka ikhlaas bay cibaadadooda wey, macnaha saas weeyaan. Haddii aan cibaadada Ilaahay wejigiisa aan ahayn inayan waxba ahayn baa lagu sheegaya, halaag ay tahay wey. Xadiidka 263aad marwiyin waxaa laga warinaya can Abi Hubayrata Caa'id bni Camrin Almusaniyi, wahuwa ninkani min ahli baycati Ridwaan, baycadii baycatu Ridwaan la ohan jiray hay ahalkeedu ka mid yahay. Beder iyo baycatu Ridwaan iyo ka ghazawaadka si gaar ahaaneed waa ka loo sheegay ka mid yihiin. Kacb binu Malik xadiidkiisa dheeraa waan soo marnay sooma. Aniga wuxuu yidhi baycatu Ridwaan waan ka wuxuu yidhi aniga Beder waan ka maqnaa buuri, dadkuna Beder ay aada u sheegahayeen buuri, laakiin aniga waxaan joogay buuri baycatu Ridwaan baan joogay. In la iigu bedelo baycatu Ridwaan Beder la iigu bedelo aniga Waka nin tambaniyahay maaha, may watuu lahaaba. Waka maxaa yeelay Beder dagaalkeeda ku talagal ma ahayn, sababta u harayna cajislownimo iyo ma ahayne, dee dadkaba dagaalkaasi kuwa loo diyaariyey qof walbaba ha baxa la yidhi ma ahayn. Beder si yar kadaa lagu baxay tan, laakiin dadka waa la diyaariyey baycatu Ridwaan. Markii nabiga laga reebay calayhi salaatu wassalaam cumrada, baycadii uu la galay muslimiinta ayay ahayd baycatu Ridwaan. Ina aladiina yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim, Ilahay qulubtooda ogaa. Laqad radia Allahu watan ka daba timido, waad ogaatay rag kulligooda janno loogu bishaareeyay ahaayeen baycatu Ridwaan. Kulli wax meesha joogay janna loogu wada bishaareeyey. Maxaa yeelay kulli waxaa la yidhi radia Allahu canhum. Waka marka wahuwa isaga ninkani wuxuu ahaa buu yidhi min ahli baycati Ridwaan, baycada baycatu Ridwaan, ridaha Ilaahay mubaayacadiisii baycadiisa ahalkeedii buu ka mid ahaaye. Radia Allahu canhu ana Abaa Sufyaan buu yidhi ninkan xadiidka isagaa wata, ana Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo ataa wuu yimid weeye calaa Salmaan, intuusan islaamin wey, Abu Sufyaan oon islaamin wey. Ataa wuu yimid weeye ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo calaa Salmaan, Salmaan Al-Faarisi, oo raggan maaragtay ducafada ah, asxaabu sufada ah, xagga Ilaahay daciifka ma aha iyo cibaadada, laakiin dadka reere adduunye ah ishooda nin maa lagu arki maaha. Waad ogaatay raggaasuu ka mid yahay Salmaan Al-Faarisi, laakiin cajiib buu ahaa, cajiib. Nabiga axaadiidta ninkan kusoo aroortay wax lasoo koobi kara ma. Wa Suhayb, Suhayb bnu Sinaan ninkii la odhan jiray iyo waxaa weeye wa Bilaal, Bilaal weeye mawla Sidiiq, Abubakar mawliisu ahaa. Fii nafarin intan Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal oo fii nafarin jamaaco kale ku jira oo saxaabada ka mid ah ku dhex jira ayuu Abu Sufyaan soo kor istaagay. Abu Sufyaan markaa dee muslim ma ah, waa mutakabir weynaada. Abijahl sidii loo dilayba Quraysh oo dhan hogaamiyaheeda wey. Waa nabiga sodonkiisa o waka Xabiib bint Abi Sufyaan buu qabaa nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Nabigan ilma adeer wey ninkan. Marka Abu Sufyaan ba saa usoo kor istaagay wey. Faqaaluu deedna saxaabadii waxay yidhaahdeen, ciil bay u qabaan ninka mogtahay. Faqaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen, maa akhadad ma qabanin suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisa, min caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa xaggiisa, ma akhadaha makaanu qabashada walle ma qabanin bay yidhahdeen. Seefaha Ilaahay, cadowga Ilaahay makaanu qabashadooda meeshii ku habbooneed inay qabsadaan walle ma qabsanin bay yidhaahdeen. Kanaaba nool miya? Sidaasi ayay yidhaahdeen. Waxay ku jeedaan markaa Abu Sufyaan bay halkaa u ridahayaan weeyaan, ilkahay u lisanhayaan, meeshay ku arkaanba inay ku dilaan bay rabaan. Faqaala Abubakar Sidiiq, Abubakar baa wuxuu yidhi, waa nin hadda maslaxo jecelo ayuu ahaaye, ataquuluuna ma waxaad leedihiin haada alkalaama wey, hadalkan xun miyaa lishaykhi Qurayshin, Quraysh duqeeda miyaad saa u leedihiin? Wa sayidihim, Quraysh sayidkooda miyaad hadalkaa ku leedihiin buri. Macnaha Abubakar ninkan hadal fiican in lagula hadlo oo islaamnimada la jeclaysiiyo sidaa uu kusoo islaamuu rabaa Abubakar. Gaal jacayl maaha Abubakar, cid ka fadli badan gaalo ka neceb maba jiraa, maba jirta wey. Marka dabeecad wanaagsan in lagula dhaqmuu rabaa ninka si uu kusoo islaamo loola dhaqmuu rabaa. Nimanka kalena ninkan dhibkiisi iyo islaamku iyo rasuulka uu dhibi jiray ayaa karkariyey. Ayaga laftooda niman maaragtay hooseeye maaha. Waa ka sidaasay hadalkan ugu gubahayaan weeye. Fa ataa Abubakar baa yimid annabiya, nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, arrintii buu sheegay nimankan saxaabada inay hadalkaasi kulul Abubakar ay kula hadleen Abu Sufyaan ayuu sheegay. Raggii saxaabada ahaa rasuulka Ilaahayow sidaasay ku yidhaahdeen buu yidhi. Ninkii ahaa Abu Sufyaan hogaamiye hadalkaasay ku yidhaahdeen weeye, hadalkaasi ayay ku yidhaahdeen weeyaan. Abubakar markaasi inuu qoladan ay dacweynayo nabiga ayagu isku diray ha u malaynay.
Ha u malayni wey. Waxaa la leeyahay wax alli wixii dhacaba taxadir darteeda nabigiina ogeysiiyu rabaa. Haddii la yidhaahdo waad gaftay, haddii la yidhaahdo si uu markiiba tawba keeno wey. Haddii arrintu marka ay arrin sax wey la yidhaahdana, alxamdulilah uu yidhahda, saasuu rabaa, saasuu rabaa. Ee nimankan xumaantooda inuu raadinaya ha u malayn. Faqaala deedna waka haddaba Abubakar, faqaala deedna nebiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lacallaka ma mudan tahay, ma laga yaabaa aqdabtahum, nimankaasi inaad ka caraysiisay. Nimankaa mogtahay masaakiintii weeye, ducafadii saxaabada weeye. Nimanka hadda ninkii ka caraysiin halis weeye. Hor nimankaa ma laga yaaba inaad ka caraysiisay buu yidhi. Markaad lahayd sayidu Qurayshin wakadaa ila shay Qurayshin, markaad lahayd nimankaa inaad ka caraysiisay ma laga yaabaa? Waa Salmaan, Suhayb iyo Bilaal, raggaa wey. Nabiga wuxuu yidhi: lain kunta, haddii aad tahay Abubakarow, aqdabtahum, nimanka haddaad ka caraysiisay, laqad aqdabta Allaha, laqad aqdabta rabbaka dhe, rabbigaagaad ka caraysiisay bal nimanka haddaad ka caraysiisay, waka rabbigaagaad ka caraysiisay. Bal nimanka fadligooda fiiri, nabi maaha. Waka nimanka haddaad ka caraysiisay, rabbigaad ka caraysiisay. Abubakar wey, Abubakar oo sidaa la yidhi maxaad u malay? Fa ataa Abubakar baa yimid, hum nimankiibuu u yimid weeye, Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo raggiibuu u yimid. Faqaala deedna Abubakar wuxuu yidhi: yaa ikhwataa, walaalahaygiyo, aqdabtukum, miyaan idinka caraysiiyey buu yidhi. Wuu sabeen xelayaa. Walaalahaygiyo, miyaan idinka caraysiiyey? Qaaluu, ayaguna maba caroonin, waxay yidhaahdeen: laa, nagama aadan caraysiinin. Yakfir allaahu laka, Ilaahay dembigaaga ha dhaafee, yaa akhii ama yaa ukhay, labaduba. Ninkii qaba yaa akhii bifatxi lhamzati, walaalkaygow, walaalkanagu, yaa akhii, walaalkaygow. Yaa ukhaya ninkii qabana waa taskiir soma. Yaa ukhay, walaal yarowga anagiyow wey, walaal yarowga anagiyow wey. Marka taskiirka muxuu yahay? Abubakar dee nin yarba maaha, caruurna ma aha, maqaam ahaana dee nin markaa yaraysanaya ma jiro. Taskiirka noocan maxaa la yidhahda? Taskiiru ya taraxum, taskiiru taraxum kaa weeyaan. Waa naxariisashawe. Yaa ukhay. Rawaahu, xadiidkani Muslim baa wariyey. Dabdigii fiiri. Qowluhu ma akhadahaa uu yidhi, ay lam tastawfi, seefta ma ofsanin, xaqaha, xaqeedii, minhu min alcaduwi, cadowga Ilaahay waka xaqeedii kama ofsanin weeye. Qowluhu yaa ukhaya uu yidhi, ruwiya, waxaa la warinayaa, bifatxi alhamzati, hamzadoo la fatxiyo, yaa akhii, wa kasri alkhaa'i, khaada la kasriyo, yaa akhii, wa takfiifi ilyaai, ya-da la khafiifiyo, yaa akhii la yidhaahdo weeye. Waka taasi wareer male. Waruwiya, waxaa kaloo la warinaya, bidami alhamzati, hamzada la godo, wa fatxi alkhaa'i, khaadana la kordhigo, yaa ukhaya la yidhahdo, wa tashdiid ilyaai, ya oo la shido, yaa ukhaya la yidhaahdo, bitasqiiri lakhi wey. Markaa xadiidka 264aad, marwiyin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala, inuu yihi Sahl: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: ana, aniga Nebi Muxameda, iyo wa kaafilulyatiimi, agoon qofka kafaalo qaaday ee dhaqaalaynaya, filjannati, jannada, haakadaa, sidaa un baan ku nahay buuri nebiga. Wa ashaara, wuu ishaaray, bisabaabati, nebiga fartan murugsatada la yidhaahda suulka xigta iyo wal wusdaa, midda dhexe, ayuu nebiga saa u ishaaray calayhi salaatu wassalaam. Ninkii agoon kafaalo qaado, korintooda, arabixintooda, cuntosiintooda, tarbiyadooda, tacliintooda kafaalo qaado, aniga asaga jannada labada farood baan ku nahay. Haddaan ka horeeyan in yar, intaa un baan ka horeeya. Labadan way kala horeeyaan mugta, wax yar intaa in leeg un baan xoogaa darajadeydu ay ka horeysa, ka horeysaa. Waka baabku wuxuu yahay waad garanaysaa sooma, mulaadafat alyatiimi walbanaati wasaa'ir dacafa sooma. Agoon marka sidaa wey, darajadaasaa lagu gaaraa. Ilaahay dartii ninka haddii agoon u dhaqaaleeyo wey, u dhaqaaleeyo wey, kafaalo qaado oo Koriyo wey, walow halba ha ahaado. Marka haddaadan helin fursadda, hadday kusoo marayna, agoonta kale meelaha joogjoogto oo hooyadoodii iska haystaan inaad dhaqaalayso, waa ka ayada lafteeda ma liidato wey. Haddaad wax kale u weydo, madaxa inaad u salaaxdo, madaxa inaad u salaaxdo, dambi dhaaf weyn baa laga helaya oo naxariis adoo muujiso wey. Waad ogaatay dhe, ana aniga iyo wakaafilulyatiimi, agoon midka kafaalo qaadaya, filjannati, jannada dhexdeeda, haakada sidaa un baan ku dhahay buu. Wa ashaara, nebiga wuu ishaaray, bisabaabati, fartaas sabaabada la yidhaahdo. Wakaa sabaaba macnaheeda waxaa weeye farta laisku caayo wey. Sabaaba farta laisku caayo wey, ilmaha isku caayo mee ma aqaan. Waga farta saas saas farta laisku caayo weeye, iyo walwustaa, midda dhexe oo waxyar ka dheer. Kaasuu nabi saa u ishaaray calayhi salaatu wassalaam. Musabixana waa la yidhahdaa. Haddii musabixa la yidhahdana waa mid lagu tasbiixsado wey. Tusbax haddaad qaadato iyadaa inta badan shaqayna. Musabixa waka musabixa la yidhaahdaa. Dad tusbaxa aan ogoleen wax ka sheegin waa la sheegahaye. Waga marka ma aqaano haddii farahaad ku tasbiixsanayso oo kaleeto, haddii keligeed ma tasbiixsanay fiiri. Musabixa maxaa loo yiri? Haddaad faraha ku tasbiixsanayso keligeed miyaa tasbiixsanay? Saasaad leedahay, keligeed waxba gaar kumaaha. Waa markii tusbax lagu tasbiixsanayo wey. Tusbax ayadaa sidaa lagu leeyahay. Marka tasmiyada waa tasmiye qadiima, tusbax lagu tasbiixsanayo wax maanta shalay la bilaabay u malayn. Tasmiye qadiima wey musabixa, tasmiya qadiima wey. Tusbixi baa laakiin kolba heer soo maraya. Saxaabada iyo waxaa la warinaya inay dhagax iyo ay ma urursan jireen, laftimireed ay urursan jireen. Markay subxaan Allah ay dhahaanba laf, subxaan Allah, subxaan Allah, markay 100 gaarsiiyaan haddana 100-ka hal dhinac u duwahayaan, 1000 markay gaarsiiyaan haddana halko kunka lagu tirinayo. Laftimireedda iyo waxyaabahaas wey iyo dhagxaanta yararka ah. Waa laga soo tegay hadee, xoogaa heer baa la gaaray haddana waka geed baaba la texdayba, geed baa la texday wey. Hadda waaba laga sii gudbay, bahal yaro numberkun tirinayaa hadda yaa la haystaa. Marka subxaan Allahi tiraahdo hal mar masaani kow buu qoraya, subxaan Allahi labuu qoraya. Waka waxay ku ammaanayaan dadka isticmaalo, xisaabtaada meelay kuu joogto kaa dhumi mayso. Haddaad hurdo hataa tusbax buu kaa dhici, moogtahay. Ayada hadday kaa dhacdo hataa meeshan bay kuu joogtaa. Hadhow markaad fiirsaba xisaabtii wuu ku qoraya bay leeyihin waga. Laakiin tusbaxaan ka jecelnahay annaga, tusbaxa ayaan ka jecelnahay wey. Ninkii tusbaxa diidahayo bahashaa ku tirsanaya ka war
Carabi ay ku qoran.
Ya.
Carabi ay ku qoran geedkan.
Haa, dad baa lacag usoo saartay wey. Tusbaxa sidiisa waa zayi culimo wey, zayi culimo wey. Maxaa loo isticmaalaa? Ilahay dikrigiisa un, sooma? Marka wadashadiisa ayaaba dembi dhaaf leh. Waxa loogu talagalay dikri Ilaahay un loogu xus Ilaahay loogu talagalay, wadashadooda keligeed waa dembi dhaaf ay leedahay. Ha, dembi dhaaf ay leedahay. Waad ogaatay, lagamana yaabana hadda qofka inuu dikri la-aan ahaado wey, uu iska wato. Ka geed maaha, keligiis maaha, qofka mar un ku wardinaya, qofka marun buu ku wardinayaa. Wafaraja baynahumaa dhawaka muxuu yidhi? Wafaraja, nebigu wuu kala geeyey, wuu kala bixiyey, baynahumaa, labada farood. Markuu sidaa lahaa iskuma dhejinina, xoogaa wuu kala bixiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saas rawaahu xadiidkan Albukhaariy. Wa kaafilu lyatiim maxaa loo jeedaa ayuu ku fasirayaa. Alqaa'imu, ninkii isu taagay wey, biumuurihi, umuuri lyatiim, agoonka umuurtiisa ninkii isu taagay wey. Ninka umuurtiisa isu taagay weeye dheh, diinan iyo wa dunyan, xagga diin iyo adduunya ahaanba. Wadalika binafaqati, waxaa lagu suurayn karaa nafaqayn agoonka la nafaqay, walkiswati, waka marashayn, dharsiin wey, watarbiyati, korin, wata'diibi, adabsiin, wagayri dalika wey. Hadduu maal Waad ogaatay, uu maalka agoon uu maal leeyahay, maalkiisa ka nafaqee, si sharci ah uga nafaqee. Hadduusan maal lahayna maalkaada ka nafaqee baa laleeyahay. Wey ka soco. Xadiidka 265aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kaafilulyatiimi, agoon ninka kafaalo qaadaya, agoonka oo ama iska xaale lahu xaal ugu sugnaaday agoonka asaga wey, aw ligayrihi u sugnaaday, ana aniga iyo wahuwa asaga kaafilka ah ka haatayni, labadan baan la mid nahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa ashaara raawi, raawiga wuxuu ishaaray, wa huwa raawiguna Maaliku bnu Anas weeye, bisabaabati, fartan laysku caaye sabaabada la yidhaahdo, iyo walwusdaa, midda dhexaysa ee fardheerta la yidhaahdo, labadaasuu ku ishaaray wey. Haatayni labadaasuu ku ishaaray wey. Rawaahu Muslimu. Macnaha rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, agoon ninkii kafaalo qaada, agoonkaas lahu kaafilka kafaalo qaadaya xaalu u sugnaaday. Maxaa loo jeedaa? Qariib buu yahay, qariib buu yahay. Lahu agoonka asaga ayaa iskale, asaga u sugnaaday. Macnaha mathalanba waaba aabba, waxaan rabaa waa hooyo, waa hooyo ilmaha iyadoo ay dhashay oo agoontan ah iyay kafaalo qaaday korinaysaa. Marka lahu wey, ayadii dhashay lafteeda ajar weyn bay ka helaysaa. Lahud waxaa kaloo soo gelaya adiga walaalka, walaal baa u tahay agoonkan, aabbaha ayaa ka dhintay, adigaa marka kafiil noqday oo walaalkii ah, lahudi wey. Marka walaaye qahri ah oo waa lagu dardaarmay iyo agoontan aan kuu duceeye haddaan dhintay ii kori aan ahayn oo qahri ah sida dhaxalkii oo kaleeta ah ayaa muxuu ahaa ayaa ku fuulay adiga. Haddii aabbaha ka dhinto agoon, agoontaasi walaayadeedu qahri wey, ma garamari kartid. Waxaa ka mid ah adeerkii agoonka, agoonta way dhima, aabbahood wuu dhintay, agoontii adeerkooda nool aabbihii la dhashay ayagay asagay fuulaysaa, asagay fuulaysaa wey. Sidaas oo kaleeta lahooda kuwaasaa loo jeedaa. Agoon oo walaayada iyo dhaqaalahooda waajib ahaan asaga ay fuulayso qofka lahu. Walikayrihina waxaa weeye agoon kale oo ajnabi ah oo qof kale oo fog ka dhintay, adiga lagu dardaarmay ama islaamnimo iyo naxariis adiga aad u qaaday, waligayrihi taasaa loo jeedaa wey, taasaa loo jeedaa wey. Ee adiga markaasi dhaqaalahooda fardu cayn aan kugu ahayn oo ka adiga si kale markaas aad u dhaqaalaynayso, waligayrihi saas way. Lahu waka waligayrihi waa la fahmay soo maaha? Waa ka sidaa weeye. Wuxuu doonaba ha ahaado, agoonow agoon ma tahay ninkii dhaqaaleeyo, waxa weeye aniga asaga jannada labada farood baan ku nahay buuri nabigii calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu alyatiimu lahu ow ligayrihi buu ku fasiraya. Fiir, lahu waligayrihi lafteeda ku fasirahaya. Macnaahu macnihiis waxaa weeye qariibuhu. Lahudu macnaheeda waxaa weeye qariibuhu, addoonkaasoo asaga qariibkiisa ah wey, agoonkaasoo qariibuhu asaga qariibkiisa ah wey. Aw alajnabiyu, ama misana agoonkaasoo alajnabiyu ajnabi minhu asaga ka ah wey oo ka fog weeyaan. Falqariibu qariibka marka Imaam Nawawi khayr Allah siiye wuu sii fasirayaa. Walqariibu agoonka qariibka ah oo asagaan u dhow, mithlu an takfulahu, an takfulahu agoonka inay kafaalo qaado wey ummu hooyadii. Agoonkii waxaaba kafaalo qaadayba hooyadii, ow jadduhu ama awowgii markuu aabbaha dhintay awowgiisaa kafaalo qaaday, ow akhuuhu ama walaalkiisaa kafaalo qaaday, ow gayruhum ama gayr kale oo min qaraabatihi oo agoonkan qaraabadiisa ayaa kafaalo qaaday wey. Wallahu aclam. Ani saasaan kugu fasiray, cilmiga Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, saasuu ku leeyahay. Xadiidka 266aad, marwiyun canhu can raawi lawali Abu Hurayra way ogow. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: laysa ma ahaanin almiskiinu, miskiinka ma ahaanin, aladii kaasoo taruduhu ay soo celinayso atamratu, hal tamar haddii la siiyo, tamrataani laba tamradood haddii la siiyo, waluqmatu afgelis cuntaa haddii la siiyo iska soo noqonaya, waluqmataani Laba luqma ay soo celinayso ma aha. Inama almiskiinu, miskiinka, aladii kii wey yatacafafu, dhowrsoonaanayo wey, iska dhowrsanaanayo oo waxba aan dadka weydiisanaynin wey, kaasaa miskiin la yidhahdo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuu ka soo arki maysid, wuxuu yihi nabiga miskiin lama yidhaahdo kan wareegeysanaya oo tuugsanaya, markii hal timir a la siiyeyba intuu ayar soo qaad iska soo laabanaya. Laba timir haddii la siiyo, macnaha yaridaa loo sheegaya, kaas wuu ka qaado, kaas wuu ka qaado, si uu uruursanaya maantana uu wareegahayo, wuu iska noolaan kaas. Kaa dhiba ma qabeen moogtahay. Ama luqmad xoogaa yar oo cunto ah haddii la siiyaba wuu iska cunay, iska soo laabtay, ama laba luqmadood baaba la siiyo, kaa miskiin maa wuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa kaa wuxuu ku noolaanayaa wareegiisaasuu ku noolaanayaa su-aashiisaas. Miskiinka aan la garanaynin waxaa weeye kan fadhiya gurigiisa oo ku dhibaataysan, su-aasha wuu ka dhowrsan, tuugshada wuu ka dhowrsan, dhibkiisa in la arko wuu ka dhowrsan, guriguuna fadhiyaa. Dariskaaga inuu yahay laga yaabaa oo maantana maskiin wareeganaya masaajidka istaaga wax siiso, guriga kugu dheganna kan joogaaye uu dhimanayaa laga yaabaa. Aayadda qur-aanka maxay ya? Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Masaakiinta Ilaahay ammaanay waa laa saxaabaday ahayn mogtahay. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma su-aalayaan buu yidhi. Waka su-aasha kuma celcelinayaan, su-aasha asalkeedaaba laga anfinayaa ee celcelinta un waka ma samaynaynin ee dadkay su-aalanayeen ma aha. Su-aasha gebigeed waa laga anfinayaa wey, hadday ilfaaf ilxaax tahay iyo haddaysan ahaynba weeyaan. Ilxaafan iyo ilxaaxana isku macne, isku micno wey. Ilxaaxan celcelin wey, ilxaafanna celcelin wey. Waad ogaatay weeye. Yaxsibuhum ljaahilu aghniyaa buu Ilaah yidhi. Kan xaalkooda aan ka warqabinna wuxuu u malaynayaa dhowrsoonaantooda markuu arko aghniyaa, maalqabeen buu u malaynayaa. Dad baa qabeen mogtahay, nin baan tuugsanayninba waa dhargan yahay, dad baa saa iska qabeen mogta. Waka arrinku sidaa ma aha. Dad baa gaajo guriga ku haysaa iska fadhiya, aan guriga kasoo dhaqaaqayno. Yaxsibhum ljaahilu aghniyaa min atacafufi, dhowrsoonaanta darteeda wey. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan wey. Waad ogaatay sadaqada fadligeeda waa lagu sheegay, miskiinka xaqiidiisna waa lagu sheegay weeyaan. Sidaasaa la doonahayaa. Marka nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa almiskiinu, miskiinku maaha, alladii kaasoo taruduhu ay soo celinayso atamratu, hal xaba timir haddii la siiyo, watamrataani, laba timirood ay soo celinayaan, waluqmatu, afgelis uu soo celinaya, waluqmataan, laba afgelis. Inama almiskiinu, miskiin waxaa la yidhaahdaa dhabta ah, alladii kii yatacafafu, dhowr soonaanaya way. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayadoo Bukhaari Muslim ku sugan, nabiga wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiin ma aha, alladii kaasoo yaduufu wareegi cala annaasi, dadka korkooda wareegahayo. Waka kaasi miskiin lama yidhaahdo kaasoo taruduhu alluqmatu, hal afgelis ah ay soo celinayso, waluqmataani, laba luqma haddii la siiba soo noqonayo wey, watamratu, timir ay soo celinayso, tamrataani, laba timirood. Walaakina almiskiina, miskiinku, alladii kii wey laa yajidu, aan helaynin, ghinan, deeqtoomid, kaasoo yuqnihi deeqa wey, wax uu ku deeqtoomo oo deeqahaya ma helayo, wax ku filan oo maanta ku deeqtoomo ma helahayo wey. Walaa yufdanu, lamana fahmayo, walaa yufdanu, lamana fahmayo, lahu asaga in ay gaajo hayso lama fahmayo wey, oo deedna fa yutasadaqa, lagu sadaqaysto calayhi, taasna ma dhacayso wey. Waa ka nin la fahmi oo wax lagu sadaqaysanna ma aha. Walaa yaquumu, ma istaagahayo oo fayas'al annaasa, dadka uu su-aashana ma dhacayso nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Saddexdaa midna ma wey. Wax maalhoo ku filanna ma haysto uu cuno, dadkuna ma fahmayaan oo nin dhibaataysan intay u fahmaan ay wax ku sadaqaystaanna ma aha, nin istaagahayo oo dadkii wax ka qaadanayo oo su-aalanayana ma aha wey. Miskiinkaasaa la yidhahdaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 267aad, marwiyun canhu can raawi lawali, raawigii hore Abi Hurayra weeye ee can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: assaaci, ninka uu camal falahaya ee waka haddaba u shaqaynaya wey, cala alarmalati, naagta garoobka ah iyo masaak iyo walmaskiini, miskiinka, kalmujaahidi, ninka jihaaday buu la mid yahay, fii sabiili illaahi.
Liiclaa'i kalimati illaahi u jihaadayo. Wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa buu yidhi Abu Hurayra, qaala inuu nabiga yidhi: wakalqaa'imi, ninkii taagnaa salaatuleyl isu taagay buu la mid yahay, alladii kaasoo laa yafturu, salaadaba aan ka daalaynin. Wakasaa'imi, ninka sooman buu la mid yahay, alladii kaasoo laa yufdiru, aan afuraynin. Muttafaqun caleyh. Dadka masaakiinta ah iyo bilcaanta garoobka ah waa ka oo dhibaataysan baa la rabaa. Garoobnimo keliga shardi maaha, waa ka qofka dhibaataysan. Tu garooba waxaa jirta adiga kaa xoolo badan baa jirta, waa ka ama dukaamihi baabuurro leh, taa lama rabo. Waga marka sifada qofka loogu naxariisanaya ciwaankii hore waa ka weeyaan waaldacafati waalmasaakiin. Qofka waa inuu daciifnimo qabo wey. Gaaliban haweenka garoobka ah way dhibaataysan yihiin inta badan, maxaa yeelay qof xanaanaynaya male. Haweenka mogta ragay ku tiirsan yihiin, ragay ku tiirsan yihiin haddaan jirin, gaaliban 80%, 90% way dhiban yihiin, way dhiban yihiin weeye. Ma badno marka garoobladan. Marka nebigu wuxuu yihi qofka caawinaya, u soconaya garoobada, caawinaya masaakiinta, caawinaya, wuxuu la mid yahay qofka fii sabiilillaahi ku jihaaday wey, oo diinta Ilaahay difaaceeda, kalimatu laa ilaaha illa ha kor noqoto u jihaaday, kaasuu la ajar yahay wey. Abu Hureyre wuxuu leeyahay waxaa kaloon u malaynayaa buu yidhi, waad ogaatayde, ninkii taagnaa habeenkii oo dhan taagan, aan taagnadaasi salaadda aan ka daalaynin, waa ka iyo la ajar yahay. Ninka sooma buu haddana la ajar yahay, waka kaasoo maalin baan afuraynin wey, hal maalin baan afuraynin oo soonkiisa uu joogto yahay weeye. Xadiidkani muttafaqun calayhi. Bimacnaa huwa kalmulaazimi lilcibaada, cibaado qof laazimay buu la mid yahay, leylan wanahaaran wey, fii dawaami thawaabi, thawaabkiisuu daa'imu yahay, waistimraarihi bidawaami alcamali saalix. Ka soco marka waad arkaysaa marka masaakiinta iyo garoobada iyo waa ka oo maaragtay la dhaqaaleeyo meesha la gaarsiiye waad arkaysaa wey, meesha la gaarsiiyey wey. Wacanhu can raawi lawali, haddana Abu Hurayra waxaa laga warinaya, can nabiyi wuxuu ka warinayaa sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yihi nabiga: sharu dacaami, cunto ka tan ugu shar badan, dacaamu lwaliimati, weliimo cuntadeedii weeye, weliimadaasoo yumnacu laga reebayo, haa weliimada, man yaatihaa, qofka imaanaya wey. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, cunto tan ugu shar badan waxaa weeye weliimo cuntadeedii wey. Nin baa muraad baan qabaa, aroos baan qabaa, kadaa buu leeyahay, weliimuu samaynaya. Weliimadaasi waxaa laga reebi qofkii markii loo yeero u dhibaataysan oo imaanaya wey. Ha yumnacuhaa, waxaa laga reebayaa, man yaatihaa, qofka imaanaya. Laakiin waxaa weeye markuu imaanaya idaa duciya wey, haddii loo yeero wey. Waka ha u malaynaysa isagoon loo yeerin in weliimada laiska aroorahayo, ma aha taas. Taas meel kalena waan kusoo marnaa u malaynaya. Maya, adigoon lagugu yeerin iskama soo aroori kartid welimo wey. Markii loo yeero qof u dhibaataysan oo masaakiin ah oo ku ducaynaya, oka kaasi waa laga reebahayaa. Waa laga reebayaa, maxaa loo jeedaa? Looguma yeerayaba, miskiinkii cuni lahaaba looguma yeerahayo. Wayudcaa, waxaa loogu yeeri, ilayha, waliimadii, man qof ya'bahaa, waliimadiiba diidahayo, kaasaa loogu oon u baahnaynba. Waka noo imow baa laleeyahay, hawel ninkii madaxda ahaa, ugaas noo imow baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay maya maya, dan baan leeyahay aniga, idinma imaan kara aniga. Madaxdaa loogu yeerahaya iyo maalqabeenadaa loogu yeeri, berri aad wax ka heshid miya, waa ka qaadi iyo wax miya, oo muxuu ahaaye dacwo hadaad u geysato, berri un waxa ku xukuma miya, waa ka wax un adiga dan adduunye wey, dan aakhira maaha, dan aakhira looguma yeerahayo wey. Cunto taasaa ugu shar badan buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waka wayudcaa ilayha man yabaaha, kan baaba loogu yeeri, soo marata, kan kale looguma yeerahayo. Reebid laga reebaya darteedaan loogu yeeraynin, ee markuu albaabka imaada albaabka lagu reebi maaha ujeedadu ma aha wey.
Kana loogu yeeri, kaasna looguma yeerahayo. Waad fahamtay, soo maaha? Waman lam yujib, ninkaan ajiibin, dhinaca kala fiiriya, addacwata, yeeridda weliima loogu yeeray, weliba aroos wey midani, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey, warasuulahu. Tani aroos bay culimadu ku khasisaan. Ninkii waliimatulcursi inti loogu yeero bilaa sababin diida, Ilaahay rasuulku caasiyey weeye. Rawaahu Muslim. Waxaa loo leeyahay waxaan iska cunto iyo weeye. Qofka muslimka ah maalintuu faraxsan yahay oo xaaladda meel fiican u marayso, inaad farxadda kala qayb qaadataa la rabaa. Ya yaa la rabaa maalintuu kurbaysan yahayna inaad garabkiisa istaagto, sida kurbada ooga bixi lahayd ku garab istaagtaa la rabaa. Ninkan aroos weeye, wuu faraxsan yahay sooma maalintaas. Waa ka haddaad tiraa kuuma imaanaya, inuu niyad jabaa laga yaabaa. Waka imaashaha ku faraxsan yahay, farxadda kala qayb qaada. Hadda weligaaba ha cunin. Haddaad rabto soomanow, markii lagu yeer hadhihin aniga waan soomanahay, ma imaanay hadhihin. Adigoo sooman meesha taga ee u duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, adayba ducadaada mustajaabo tahay, adaaba soomane. Haddaad farad sooman tahay ma furi kartid. Haddaad sunno sooman tahay waxaa kuusii fadli badan inaad u furto, weliba ninka walaalkaa farxintiisa darteeda aada u furto wey, ood iskala cunto weeye, asaga ridligelintiisa aad u furaysaa. Waka ninka sunnada u sooman maaliku nafsi buri nabiga, naftiisa asaga xukumayo yiri. Hadduu rabo iska furi, hadduu rabo sooman, khiyaar buu leeyahay macnaha. Waad ogaatay wey. Wa fi saxiixayni, waxaa ku sugan weeye kitaabka Bukhaari iyo Muslim la yidhaahdo saxiixeynka, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu laga warinaya, min qowlihi, qowlkiisa, bi'sa dacaamu dacaamu lwaliimati buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Min qowlihi laga bilaabo, bi'sa dacaamu, dacaam waxaa u baasle, dacaamu lwaliimati, waliimaa dacaamkeeda u baasle weeye. Waa kaa waxaa weeye fiiri haddaba weliimadaasoo yudcaa loogu yeerahayo ilayhaa, weliimada xaggeeda, alaqniyaau, kuwa maalqabeenada loogu yeeri, wayutraku, waa laga tegayaa, alfuqaraau, masaakiinta waa laga tegay. Xadiidkii hore macnihiis kala fasira soo marti, masaakiinta waa laga reebi markuu lahaa, markay albaabka imaadaan baa meesha lagu joojin ma aha, waka maba loogu yeerayo wey macnaha. Wayutraku, waa laga tegi weyd, fiiri, alfuqaraa, fuqarada waa laga tegi. Wa can Anas bni Malikin radi Allah, 269 xadiidka ah, can inabiyi wuxuu ka warinaya sala Allahu calayh wasalam, khaadimka rasuulka weeye, qaala inuu yihi: man caala, ninkii haddaba kaalmeeya weeye oo kafaalo qaado, jaariyatayni, laba gabdhood iyo wax ka badan, xataa tabluqaa, ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a huwa kaasi yowma alqiyaamati wuu imanayaa, ana anigii wahuwa asagu ka haatayni, labadaa farood weeye, annagoo lamida weeye. Wadama, nabiga wuu dumay, asaabicahu, fariisi isu dumay. Rawaahu Muslimun dheh. Jaariyatayni waxaa loo wadaa ay bintayni, laba gabdhood weeye. Xadiidkan axaadiidtii hore kama fogo, laakiin fadliga waxaa lagu khasisay gabdhaha korintooda. Ninkii koriya, walow kuwa asaguu dhalayba ha noqdeen, kuwuusan dhalin ha noqdeen, laba gabdhood ninkii koriya oo korintoodana hagaajiya, axaadiid kale caddayn doonta, tarbiyadoodana wanaajiya, aadaabta bara, diinta bara, salaada bara, soonka bara, tarbiya fiican bara, ani iyo asaga qiyaamaha wuxuu imaanayaa annagoo labada farood bur nabiga calayhi salaatu wassalaam. Gabdhaha korintooda waa ka aad bay fadli badan tahay bo. Fadliga maxaa lagu gaaray? Marka horeba gabadha ma rabnaba anaga, gabadha marka horeba maba rabnaba, Alla kugu qabay un, ee Alla kugu qabay baad ku korinaysa hadaad korisanaya. Marka waxaa la rabaa shareecada islaamka ilmaha korintooda in la waafajiyo. Wiil iyo gabar baa Ilaahay ku siiyey, waxaan Ilaahay baa wata, adigu shuqulku melid sooma. Warka korintooda, arbixintooda, wanaajintooda inaad sinto, tacliintooda diinta aad ku tacliimayso inaad sinto, waka inaad sinto. Haddaad wax siinayso, hadda magaalo waxaas kamaba jiraane, haddii la siinayo wixii la dhihi jiray xudun xir miyay ahayd?
Iyo waxadda iyo wixii la dhihi jiray oo ilmaha la siin jiray, reebaadiyaha aad u yaqaana. Ilmaha markay dhashaan wiilasha qaalin geel ama qaalin lo lagu xudun xirayaa, yaa la siinayaa weeye wiilka, gabadhan looguma taabanayo. Wagaa tan iyada ah su-aasheeda qiyaamada ugu tegi doontaa. Haa, wiilasha dugsiga la gelinaya, qaalin geela laga bixinayaa, lo baa laga bixinayaa. Waka wiilkii qur-aan ka bartaa laleeyahay, gabadhina dugsiba lama geynayo, say u adeegi arig loo raacsanayo u ordayso. Waka markay soo kuusatana waa loo guurin bas. Guur baa loo diyaarin, wax kale haba yaraatee bani aadamnimo kale ma la barahayo. Magaalooyinka hadda way dhaamaan sidaas, dugsi geyntu way ku badan tahay, waa la geynayaa, aad bayaan loogu dadaalin haddii rabta. Dugsi geyntu waa la geeyaa weeye. Marka cadaalad baa la rabaa, ilmaha rag iyo haween in loo cadli sameeyaa la doonaya. Canuga dhashay waxba ha siin, haddaad mid ku bilowda kulli ku siin, haddaadan ku simi karin midba ha siinin waxba, wiil iyo gabar midna ha siinin wey. Haddii kale waad eexatay wey. Waan soo marnay xadiidkii ninkii Bashiir ahaa, Nucmaan bin Bashiir, markuu dhashay wiil ansaarta u dhashay, kii u horreeyey baa soo ma oo Madiine ku dhashay, Nucmaan bin Bashiir. Hooyadiisana waka markaasay tiri, xoolo jecelkaadaan ogahay inaad siin weydaan ka baqay, rasuulka Ilaahay markhaati geli bay tiri. Waxbuu siiyey, markaasay tiri, maya maya, rasuulka Ilaahay markhaati geli u sheeg, hadhow rasuulka markhaati ka noqde. Rasuulka Ilaahay wiilkayga waxaan siiyey. Waka addoon weliba qaali aada u fiican la jecel yahay buu ahaa, addoonkaasaan siiyey bu rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabiga, ilmaha kale ma siisay unbaa looga bilaabay. Markaasuu, maya, aniga jawr markhaati kama noqonayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam, jawr fal aniga markhaati kama noqonayo, keyrkayga markhaati geli buu nabiga. Waad ogaatay islaantii markhaati geli nabiga lahayd, wiilkaa sidii buu ku waayey, sidii buu ku waayey. Hadday saa og tahay nabiga ha u geynin bay dhihi lahayd. Marka jawr fal lama rabo ilmaha dhala. Aan ka socono insha Allah. Qaala wuxuu yiri nabiga, man caala, caala macnaha waxaa weye man caala ay acaana wa kafala wey, ninkii u kaalmeeyo oo kafaalo qaado can jaariyatayni laba gabdhood xataa tabluqa ilaa ay ka qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda wuu imanayaa, ana anigi walxaal ana anigii wahuwa isagu ka haatayni labadan farood la midna, wadama asaabicahu buu isu dumay. Rawaahu Muslimun. Jaariyatayni ay bintayni baa loo jeeda. Wacan Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga warinayaa, qaalad inay tiri way dakhalat calaya, dakhalad waxaa ii soo gashay, calaya korkayga, imra'atun haweeney, haweeney baa ii soo gashay, wa macahaa ayada maceedana waxaa ahaaday ibnataani laba gabdhood oo lahaa ayada ay dhashay wey. Haweeneydaasoo tas'alu su-aalaysa wey, ama waad xaalina haweeneydaasoo tas'alu sifa ugu wanaagsan nakira in waxaa laga sifeeyo waka ayaa u asala wey. Imra'atun haweeneydaasoo tas'alu tuugsanaysa wey, laba gabdhoodna yarana wadata yaa ii soo gashay bay tiri. Falam tajid ma helin islaamtii ayada ahayd, cindii aniga agtayda kama helin, shay-an shay kama helin bay tiri, shaygaasoo hayra tamratin waaxidatin hal timir a mooye. Meesha waka meel adduunya lagu ururinaya maaha, waa guriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaan guriga waka aan cunto ka raadiyey, hal xabo timir ah yaan ka helay bay tiri weeyaan. Faacdaytuhaa islaantii baan sii tiri iyaaha, saasuu leeyahay. Faacdaytuhaa islaantii waxaan siiyey, iyaaha xabadii baan siiyey, xabadii baan siiyey weeye timirtahay. Iyaahada waxaad ku ridaysaa tamarta wey, lilmafcuulkii labaad wey mugta naxwan aan kusii dhaxwadne. Faacdaytuhaa haada waa gabadhi wey, mafcuul awal waa gabadha, iyo haadana timirti wey. Maxaa ka dhigay islaamta mafcuul awal? Maxaa ka dhigay timirtana mafcuul thani? Maxaa ku laazimiyey? Ya ayda aakhida, jazaaka Allahu khayra. Islaamta waa aakhid, timirtan maakhud wey. Marka qofka aakhidka fadli badan, kaasa mafcuul awal laga dhigahaya wey. Ka soco. Faqasamataa marka gabadhi hooyada ahayd, faqasamad way qaybisay oo islaantii Xabadii tamirtahay bayna bnatayhaa, ha labadeedii gabdhood bay xabadii u kala goysay, xabad bay u kala goysay wey. Walam taakul, ayadu hooyada ahayd ma cunin, minhaa xabadii waxba kama cunin. Maxay ka cunaysaa hal xabo? Hal xaboo labadii gabdhood loo kala goy, maxayba ka cuni? Waad ogaatay. Uma qaamad, way istaagtay. Macnaha waxay la yaaban tahaa Caisho baahida ilmaha haysa, iyadana way haysaa, iyada maba isla muuqaninba, labada ilmood bay u kala goysay si ay ugu naxariisanaysa. Fiiri hooyo naxariisteeda way. Uma qaamad, way istaagtay maamadii, fakharajad, way iska baxday. Deedna fa dakhala nabiy, nebigaa soo galay bay tiri, sala allahu calayhi wasalam, calayna, nebigaa noo soo galay. Fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegay bay tiri. Arrintii gabadh aan la yaabay mugta, arrintii baan u sheegay bay tiri. Faqaala wuxuu yihi nabiga: man ibtuliya, ninkii lagu imtixaano, min haadihi midatan ee albanaati gabdhaha, bishayin shay looga imtixaano, halba ha noqotee, oo fa axsana u ixsaan falo, ilayhinna gabdhaha u ixsaan falo, kunna gabdhuhu waxay u ahaanayaan lahu ninkaa muxsinka ah sitran, astur iyo xijaab ayay min annaari, naarta uga ahaanayaan buri nabiga calayh isalaatu wassalaam. Ninkii gabar dhalo oo wanaajiyo, si fiican u barbaariyo, cadaabkay xijaab uga ahaanayaan buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ee waxa isweydiin mudan waxaa weeye, man ibtuliya maxaa loo yidhi? Maxaa ibtila iyo imtixaan iyo mashaqo looga dhigay wey? Waka waxaa weeye dadka ayaa sidaa aaminsan baa layidhi, khaas ahaan zamankaas ninkii gabar u dhalato waxay aaminsanaayeen, jaahiligii iyo zamanadii hore waxay aaminsanaayeen imtixaan Ilaahay ku imtixaanay, Ilaahay un qoorta u geliyey imtixaan inay tahay. Waa sida ay uga aaminsan yihiin wey macnaha. Laakiin ma aha haweenku inay ibtilo yihiin, imtixaan yihiin, ay mashaqo yihiin, ma aha, looma jeedo wey. Nabiga agtiisa lagama warramahaye, bizacmihim, ayaga zacmigooda laga hadlahaya wey. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa dhe. Muttafaqun calayhi. Can Caaishata radia allahu canha dhe. Xadiidka 271aad marwiin can Caaishata radia allahu canha aydan, waa sidii kii horeba Caaisha looga wariyey. Qaalad waxay tidhi Caaisho: jaa-atnii, waxaa ii timid, miskiinatun, islaan miskiinad ah ayaa ii timid weeye, miskiinadaasoo taxmilu, xambaarsan oo wadata, ibnatayni, laba gabdhood oo lahaa ayada u sugnaada, laba gabdhood oo dhashay ayay wadataa weeye. Fa adcamtuhaa, waxaan quudiyey oo waa ka islaantii waxaan siiyey, halaatha tamaraatin, saddex xabo oo tamaraan siiyey bay tiri. Tii hore hadda tanaa ka yaro dhaanta soo maaha? Saddex xab haddii la qaybiyo, labada gabdhoodna xabad xabad way qaadan karaan, hooyadana xabad way qaadan kartaa. Haha, saddexdaasaan siiyey tiri. Fa acdad, hooyadii waxay siisay, kulla waaxidatin, gabadhii la arkaba oo minhumaa labadeedii gabdhood ka mid ah, tamratan, hal timir bay siisay. Kanna tamar bay ku taagtay, tanna timir bay ku taagtay wey. Maxaa soo haray? Xabadeedii soo maaha? Wa rafacad, way kor yeeshay, ilaa fiiha, afkeeda waxay u kor yeeshay, tamratan, hal timir ah. Markii gabdhihii ay xabad xabad kala siisay, tii saddexaad ayadaa afka u kor yeeshay weeye, litaakulahaa, inay cunto darteeda wey. Fastadcamathaa, ayadii waxaa ka quudin dalbay wey. Fastadcamat, waxaa ka quudin dalbay, haa, xabadii timirta ahayd, hee, ibnataha, labada gabdhood. Ilmaha dee hooyo maxaa ka yaqaanaan? Mid walba soo tii afkiisa ugu jirta, hooyo si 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 si, canug walbaba hooyadiiba ka dalbay, tii kale ayay ku haystaan. Fashaqad, way kala dilaacisay hooyadii, attamrata, xabadii, allatii taasoo kaanad ay ahayd hooyadaasi turiidu mid doonayso an taakulahaa, inay cunto, ayay u kala qaybisay, baynahumaa, labadii gabdhood bay haddana u kala goysay. Kanna jab bay siisay ee tanna jab, tanna jab bay siisay. Caaisha waxay tidhi: fa acjabanii, waxaa i cajab geliyey, iyaab geliyey, sha'nuhaa, hooyadaasi sha'nigeeda iyo naxariista ilmaha u naxariisanaysa wey, nafteedaba ayan dan ka lahayn wey. Fadakartu, deedna waan u sheegay, alladii kii sanacad ay samaysay gabadhaasi ayaan lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahi baan u sheegay bay tihi, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahi, gabadh aan la yaaban maanta arkay bay tiri, sidaasay yeeshay wey. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, qad awjaba, wuu waajibiyey, lahaa, hooyadaasi, bihaa, bisababi alficlati wey, Bihaa bisababi tilka alficla, ficilkaa ay samaysay sababtii, aljannata, Ilaahay janno u waajibiyey. Allahu akbar. Oo misna shakuraa weeye. Actaqahaa, wuxuu yidhi Ilaahay wuu ka xureeyey hooyadaasi, bihaa bisababihaa, ficladaa sababteeda, min annaari, naar buu kaga xureeyey. Rawaahu Muslim. Xadiidka 272, marwiyun can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciy qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innii aniga uxariju, waan dembi baan haleeshiinaya wey. Ilaahayow, dembi baan ku xukumhaya wey. Uxariju, aniga dembi baan haleeshiinayaa, wakaa xaqa daciifayni, man dayaca meesha geli, man dayaca, ninkii dayaca, xaqa daciifayni, labada daciifka ah qofkii dayac xaqooda, Ilaahayow aniga dembi baan yaa haleeshiinaya wey. Nabiga calayh salaatu, macnaha qofkaa inuu dembaabay baan qiraya wey. Allah rasuulullahi Maxamed qofka sidaa le: innii aniga uxariju, Ilaahayow dembi baan haleeshiinayaa, oo ka man qofkii dayaca, haddaba dayaca, xaqa daciifayni, labada masaakiinta eh oo daciifka ah xaqoodii wey, alyatiimi, agoonkii, walmar'ati, haweenaydii wey. Waga qofka haweenka ah qofkii xaqeeda dayaca iyo agoonta xaqeeda iyo haweeneyda xaqeeda qofkii dayaca weeyaan. Haweeneydaasi mid zawjadaada ha ahaato, mid oo agoon ahoo aad dhaqaaleyn ha ahaato, walaasha ha ahaato, qof un wax kaa mudan, adiga walaaye ku leh, waka mas-uuliyad ku leh oo dayacdo weeyaan. Waad ogaatay, mar hadduu nabiga adduunka intuu joogay sidaa yidhi, aakhira inuu kugu markhaati ka cimladiin, aakhira saa kugu markhaati kacay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waka rawaahu Nisaa'iyu, xadiidka Nisaa'i baa wariyey, biisnaadin jayidin, isnaad wanaagsan wey. Ko wa macnaa uxariju, uxariju macnaheeda waxaa weeye ulxiqu, allo waan haleeshiinayaa, alxaraja, dembi baan haleeshiinaya wey. Wa huwa xarajkuna alithmu, dembi weeye. Biman qof baan dembi haleeshiinayaa, dayaca, dayacay weeye, xaqahumaa, labadaasi xaqoodii dayacay. Wa uxadiru, waxaan u digahayaa, min dalika, wa uxadiru, waan ka digahayaa dheh, min dalika, arrinkaasi, taxdiiran baliiqan, taxdiir xeel dheer baan ka digayaa. Wa asjuru, waan canaananayaa, canhu, ninkaasi dayacahaya, zajran akiidan, canaan adag oo xoog badan yaan canaananayaa wey. Xadiidka 273aad, marwiyun can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaas. Sacd ibni Abi Waqaas ninkii asaga ahaa hadday aan soo maraynay, wiilkiisa wey Muscab, wiilkiisa weeye. Marka wiilkiisa taabici weeye, kanna waa saxaabi weeye. Ha faqaal, qaala, deedna wuxuu yidhi Muscab, wuxuu yidhi: ra'aa, wuu arkay, Sacdun. Marka xadiidka mursal buu ka dhigahayaa, soo arki maysid. Ma dhihin aabbahay waxaan ka warinayaa, ma dhihin. Wuxuu yidhi ra'aa Sacdun buu yidhi. Waad ogaatay, marka mursal ahaan buu ka dhigaya. Fiir, ra'aa, wuu arkay buu yidhi, Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas ninkii ahaa, anna lahu, asagu, fadlan, inuu xoogaa dheeri ah uu leeyahay, calaa man duunahu, dadka ka hooseeyay inuu xoogaa ka fadli badan yahay bisu arkay wey. Aabihiisu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: ra'aa Sacdun, aabihiisi wey, Sacd wuxuu arkay buu yidhi, anna lahu, asaga inuu leeyahay, fadlan calaa man duunahu, dadka asaga ka hooseeya inuu xoogaa ka fadli badan yahay oo ma aragtay ka sarreeyo isu yar arkay buu yidhi. Waka faqaala nabiyu, dadna nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal tunsaruun, miyaa la idiin gargaaraa, wa tursaquun, miyaa la idin arsuqaa, ilaa biducafaa'ikum, masaakiintiina mooye. Ya war ducafada iyo masaakiinta mooye, ma wax kalaa laidinku gargaara? Masaakiinta fadligeeda laidinku gargaara, masaakiinta fadligeeda ayaa laidinku arsuqaa wey. Haddaad soo aragto inaad xoogaa sarrayso, maskiinka sababtiisaaba lagugu arsuqaya, roob lagugu siinaya, nabad lagugu siinaya, barwaaqo lagugu siinaya. Ha, saas buu kuleeyahay. Maasha Allah. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, haakada, sidaasuu ku wariyey, mursalan xaal uu yahay xadiidka isagoo sidaasoo mursala, ilan Sacad baan ka wariyey ma dhihin mogta, sidaasuu ku warinayaa wey. Maxaa yeelay fa ina Muscab, Ibni Sacdin taabiciyun weeye, oo Bukhaari markuu warinayo xadiidkani mursal sidaasuu ku wariyey wey. Ko wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey alxaafidu Abi Bakrin Albarqaniyu, ninkaasaa wariyey xadiidka fii saxiixihi, kitaabkii saxiixa ayuu ku wariyey wey, muttasilan xaal wey. Kii hore mursal soomahayn, kan asagoo muttasil ah ayuu wariyey weeyaan. Yuu ka warinayaa? Can Muscabin, Muscab buu ka warinayaa. Muscabna can abiihi, kan aabihiis buu ka warinaya. Marka mutasil iyo waka iyo waan kala garanaynaa soo mursal. Kii hore mursal buu ahaa, aabe baan ka wariyey ma dhihin, isagu baa warbixin iska bixiyey. Kana laakiin Muscab aabihii buu ka warinaya xadiidka, marka muttasil weeye, mursal maaha wey. Laakiin Bukhaari baa haddee mursalnimo ku warinayo weeye. Meelaha Bukhaari uu marhayana khatar wey. Dabiib ulxadiid baa la yidhaha Bukhaari meeshuu maro, dabiib ulxadiid, dhakhtarka xadiidka la yidhaahdaa wey. Ka soco marka xadiidkana ugu dambeeye, xadiidka 274, marwiyin waxaa laga warinaya can Abi Darda. Abi Darda waa taqaanaa, wa ka Cuwaymirin ahaa wey, radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi wey, samictu waan maqlay weeye. Wuxuu yidhi samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay bil Abi Darda, yaquulu xaal uu leeyahay wey, ubquunii, war aniga ii raadiya, ii dalba, adducafaa, masaakiin ii raadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, war masaakiin iisoo raadiya. War nin haddee hadday masaakiin u timaado wejigu kuduudahayaayo, al ha sahlo, waa ka albaabka noo xira, albaabka laga xiranayaa. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? War masaakiin ii raadiya, ubquu waka ubquu, war aniga ii raadiya, lii aniga, bimacnaa udlubuu lii wey, aniga ii dalba, ii raadiya, adducafaa, war dadka ducafada taagta daran ii raadiya weeye. Maxaa yeelay fa inamaa une tunsaruuna, waa laydin gargaarayaaye, wa tursaquuna, waa laydin arsuqayaaye, biducafaa'ikum, dadkiina tabarta daran yaa laydinkugu gargaari oo laydinku arsuqi weeye. Haddaad lagumad siisana taatu ka bara ka badan oo ka fara badan baa Ilaahay kugu siinayaa wey. Rawaahu Abu Daawuud way biisnaadin jayidin. Waa ka culimadu siib ahlu tasawufka waxay ku mithaaliyaan aha risqiga jid buu soo hayaa, wuu soo socdaa, xagga Ilaahay buu ka soo socdaa, kanaal biyo maaragtay biyo wada oo kale weeye. Adiga sabab iyo waxaa inaad yeesho waa laga yaabaa, ood wax dhaqdhaqaaqdo waa laga yaabaa, laakiin adugu waxaad keeni karta ma aha. Taasi waa la wada qarsan yahay, sooma? Kanaal biyo wada oo hortaada marhaya oo kale wey. Haddii marka wixii ku soo gaaray aada isdhaafiso ood bixiso ood bixiso, Ilaahayna wuu soo kordhinaya kanaalkii, waka wuu soo buuxinayaa. Haddaad reebato ka waran, kanaalkii ood dhoobantaad qaaday aada saartay unbay lamid tahay. Kanaal biyo wada bal dhoobo saar, bal jig bal si biyaha ma kusoo gaaraya meeshay ka soo baxayaan. Haddaad dhoobo ka saarto, berri waxaad arkaysaa meeshii oo angegan adigana. Macnaha xadiidka nabiga waa saas, inamaa turzaquuna, waa laidinku arsuqahayaa, biducafaa'ikum. Waxaan aada bixinayso ood bixinayso yaa lagugu arsuqahayaa. Haddaad reebtana haddii adna taada waa la reebi wey macnaha. Wallahu aclam.